Had iyo jeer waxa laaliya waxa horumarkaa dowladi ma qabato, shicibkaa inta badan ayaa adeegyadiisa qabta. Dowladda way qorshaysaa, way kala nidaamisaa, way kala hagtaa. Marka waxaynu u baahan nahay ganacsatada sida ay taa uga qayb galeen inay barnaamijyada kale ee nabadgelyo iyo horumarineedna ay ka qayb qaataan, iyo degmadan iyo degmooyinka kaleba. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ogaano waxa qudhaynu u baahannahay waa nabadgelyo. Waxa qudhaynu u baahannahay waa maamul dowladeed. Waxa qudhaynu u baahannahay waxa weeye in nidaamka la ilaaliyo oo la ilaaliyo, maxaanku dhahdaa, dadka nabadgelyo darada wada. Hadda waxaynu arkaynaa gacanku dhiigla wax dilaya, gacanku dhiiglihii wax dilay waa la kaxaynaya, reerkiisaa berber gelaya, lacag baa ilaa iyo qurba lagaga soo shubaya. Xaggee lagu arkay? Maynaan lahaan jirin dhaqankan gacanku dhiigla la ilaalinayo, lama arki jirin. Dabadeedna keena mid buu keenaya, keena mid buu keenaya, keena mid buu keenaya, dabadeedna waynu samaynayna. Waxaynu u baahanay markaa inaynu nabadgelyada ilaalino. Somaliland gobol kasta iyo degmo kasta iyo bulshada meel kasta la joogo, cid waliba in ay gacan ku siiso ciidamada amniga ee la degan iyo maamulka la degan inay nabadgelyada ay samayso.